Assalaamu calaykum. Si guud halkan ugama hadlayo buugga Mashruuca La Dagaalanka laftarkiisa, laakiin waxaan eegaynaa dhowr mowduuc oo mowduuc buugguna uu ka mid yahay. Sidoo kalena qodob ay Soomaalida badankeedu khalad fahmeen oo ilaa hadda sababta waxaan sidan loogu soo qoro ama bugaagta noocana lasoo diyaariyo aanay fahmin. Markaad baadhitaan dheer, dabagal badan, indhaindhayn dheeraad ah, gorfayn, falanqayn iyo xog raadin gasho ee aad muddo ku dhex jirto, marba marka ka dambeeya waxaa kuu kordhaya garaad hor leh oo aadan haynin. Waxaana jira xeer ay dadka aqoon-yahanka ah, ma aha kuwa sheegta ee waa kuwa dhabta u ahi, ay ku dhigan yihiin oo laga hayay mid ka mid a falaasifadii Griiga oo noolaa Nebi Ciise hortii, oo ah: "Kullamaa cariftu cariftu annanii laa acrif." Mar kasta oo aan wax ogaado, waxaan ogaadaa inaanan waxba ogeyn. Yacni mar kasta oo ay xog cusub iyo aqoon hor leh iigu soo biiraan, waxaan ogaadaa inaan ahaa jaahil aan waxba ogeyn. Taasina waxa ay qofkaasu sababaysaa gaajo aqooneed oo uu mar walba u gaajaysan yahay inuu aqoon cusub iyo xog hor la helo. Kadibna waxaa marba marka ka dambeeya sii siyaadaya baahida iyo gaajada uu qofkaasi u qabo xog cusub iyo ogaal aanu hore u haynin inuu helo, waana astaanta uu ku sheegan yahay aqoon-yahanku. Haddaba marka uu qofkaasi aqoon-yahanka ahi helo xog aad u badan, xogtaas waxa uu ka soo dhiraandhiriyaa aragtiyo isaga u gaar ah oo uu rukumo iyo qodobo gaara u cuskanayo. Tusaale, dadka falanqeeya siyaasadda ama falanqeeya ciyaaraha, waxa uu falanqaynayaa ama aynu nidhaahno ee saadaalinaya waa ciyaar aan weli dhicin oo uu leeyahay sidaas iyo sidaas ayay noqonaysaa. Caalimulghaybna ma aha. Heerkaas waxa uu ku gaadhaynaa waa xogta uu guud ahaanba ka hayo ciyaaraha, labada kooxood ee dheelaya taariikhdoodii hore waxa uu ka hayo iyo aqoonta uu leeyahay iyo khibradda uu ciyaarahaas ka haysto ayuu isu geysanayaa, markaasuu kasoo dhiraandhirinaya aragtidaas saadaasha ah. Haddii masalan aan barnaamij saadaal siyaasadeeda soo dhigo ka aadan ahaan oo aan siyaasadda geesku sida ay u socoto saadaal ka bixiyo, sida kii aan dhowaan soo daynay ee aynu ku lafaguraynay Itoobiya dagaalkeeda iyo saamaynta uu Soomaalida ku yeelan doono, ka waran markii aan barnaamijkaas dhammeeyey haddii uu midkanii weydiiyo su'aal ah: "Aadanoo, maxaad ku caddaynaysaa in arrinkaas uu sidaas aad u dhigtay u dhacayo?" Waxaa hubaala inaanan caddayn haynin, oo waxan waa mustaqbal aynu saadaalinayno oo soo socda oo aan weli dhicinba. Kadibna marka aad tahay qof badanka aan xogogaal sidaasa ahayn ama falanqaynta iyo waxaas hore u aqoonin, dee waxaan beentaa ee aadan caddayntaba u haynin nagala tagayaadii odhanaysaa, oo anigana saadaashaydii sidaasay ku baaqanaysaa. Ka bulsho ahaan marka aad sidaa u eegtaan, idinkuna wixii aan sii tilmaamayay ee aan lahaha laga sii gaashaanto idinkuma duxayaan. Dhan kale haddii aynu iska taagno, marka uu qofku wax badan akhriyo, waxaa jira xaqiiqooyin badan oo uu ogaanayo si uu ku ogaadaba, hase ahaatee ama aanu kugu qancin karin inay jiraan ama xaqiiqadaasi ay jirto, ama aanu caddaynba u haynin. Waxaa jirta xog tusaale ahaan aan hayo oo adigana aanan kugu qancin karin in ay waxaasi jiraan, caddayn rasmiya oo itusoo itaabsiya oo aan gacanta kuu saaran aanan ahayn. Waxaan xasuustaa 3 sano ka hor intii aanan soo gelin saaxadda YouTube ayaan isku dayi jiray asxaabtayda badanka inaan la wadaago xogo ku saabsan maasooniyadda. Sida caadiga ahna ma ay maqal waxaas iyo wax u dhow toona wax ka sheekaynaya. Kadib midharhka ahlulcaqligaahi su'aalaha ay weydiin jireen way igu adkaan jireen in aan ka baxo, waxaana ka mid ahaa: "Waxaan maxaanu hore culimmada iyo aqoon-yahanka uga maqli weynay? Xaggay joogaan dadkani?" Iyo su'aalo la mida. Jawaabna umaanan heli jirin. Intooda ahlu kaftankaa ee aan ahmiyadda siininna, intooda ahlu kaftankaa ee aan ahmiyadda siin waxaanan ka sheekaynayaana, aniga ayayba igu jeesjeesi jireen. Mararka qaar ayay igu odhan jireen: "Niyow, malaha adigaaba ka mid ah, malaa way ku soo dirsadeen, haye oo talow Soomaalida ma soo gaadheen?" Maalinkaas haddii aan fahansanaan lahaa, sheekafaneed ama novel ayaan ka qori lahaa xogtaas aan hayo, kaarkeeduna wuu iga degi lahaa. Waxan oo xoga waxa aan uga soo sheekeeyey si aynu hal qodob isula fahanno. Qodobkaasina waxa uu yahay: waxaa jira xog aad hayso oo aad og tahay inay jirto, oo sidaad wadkaaga u hubto aad u hubto, ama waxa aad ka war heshay sida ay u socdaan oo aad saadaal ka hayso. Dadkii haddii aad u sheegi lahaydna aanay kaa rumaysanayn oo caddayn itusoo itaabsiya ay doonayaan, adiguna aadan caddayn u hayn, ee xogtaas aad aragtiyo badan oo aad isu geysay iyo dabagal sannado kugu qaatay kasoo dhiraandhirisay, si aad dhammaan iigu wada qancisidna ay kaaga baahan tahay ugu yaraan toddobaad inaynu wada joogno oo aad maalinba sida casharka in isiiso, xogtaasina ay lama huraan tahay inaad dadka gaadhsiisaa. Waddada ugu wanaagsan ee aad u mari kartaa waa sheekafaneed ama novel. Waa inaad riwaayad sheekadaas ka dhigto. Markaad sheekadaas riwaayad ka dhigto, waxaad sii dhex marinaysaa dhammaanba fariimihii aad doonaysay inaad dadka wada gaadhsiiso. Waana qaabka ugu wanaagsan ee aad maanta qof wax uga dhaadhicin karto. Oo marka aan iminka soo gato riwaayad ama novel.
Qodobka koowaad ee aan ogahay waa in waxa ku qorani uu yahay khayaali male awaal ah. Kadibna waxaa meesha ka baxaysa digtii iyo isgiijintii igu jirtay ee ahayd in qofkani waxaanuu soo qoray uu run ka sheegayo iyo inuu been soo qoray, iyo xogaha sida uu ku soo xigtay, iyo macluumaadkiisa inaan su'aalo ka keeno, iyo dabagalkii aan tixraacyada bugaagta uu sheegay ku samayn lahaa. Waxaas oo dhan ayaa daaqadda ka baxaya, oo waxa aan markan akhriyaya waa buug khayaali male awaala ah. Khayaaligaasina rumaysi iyo beenaysi midna uma baahna, oo waaba khayaali. Kadibna garaadkaaga oo xasiloon oo aan xog shaandhayn iyo iska eegeegis iyo u fiirfiirsi midna lahayn ee khayaalka loo sawiray dhex kuududa ayaa sheekadii liqaya. Garaadka aadamuhuna humaageynta ama sawirada khayaalka ah aad ayuu jecel yahay. Kadibna fariin kasta oo ay riwaayadaasi kuu soo gudbiso iyo aragti kasta oo kaaga soo baxda caqligaaga ayaad ku miisaamaysaa. Tolow arrinkaasi dalkaas ma ka jiraa mise kama jiro? Haddii uu jiro, sidee ayuu soo mari karaa? Waxaana ugu dambaynta aad ka gaadhaysaa isla natiijada uu doonayay qoraagaasi in aad ka fahanto. Marka aad riwaayaddaas dhammaysana, waxa aad u fekeraysaa sidii uu doonayay qoraagaasi inaad u fekerto. Riwaayadaha sababta loo qoro iyo saamaynta ay nafta ku leeyihiinna waa taas. War xogta xaqiiqada ah ee aad hayso haddii aadan caddaynna u haynin, dadkana ku qancin karin, riwaayad male awaala ayaad ka qoraysaa. Qof kasta oo akhriyaana fariintaadii si rabitaan la'aana ayay u gaadhaysaa. Sidaas haddii aynu isula fahnay riwaayadaha, inoo keen buuggeennan Mashruuca la Dagaalanka Nuurka. Buuggaas Mashruuca la Dagaalanka Nuurku waa buug xambaarsan xog qof kasta oo garaad lihi haddii uu miisaamo uu arkayo inay jirto. Hadda in ay wax ka jiraan ma aha, in ay jiraan ayuu toos u arkayaa. Xog walbana si faahfaahsan oo u qalanta ayuu u dhigay qoraaga buuggaasi. Waana xogo iyo xaqiiqooyin uu qoraagu hayey oo uu u arkay qaabka ugu doorka roon ee uu isaguna eed kaga dhowrsan karo, aragtidiisana ku meel marin karaa inuu yahay buuggaas. Xog kasta markaad gaarkeeda u shiishid ee ugu fiirsatidna, fikrad qurxoon ayuu kaa siinayaa, gaar ahaan haddii aad tahay qof ku cusub saaxadda loolanka xaqa iyo baadilka iyo balaayadan maasooniyadda ee adduunka waa shay fahankeeda. Waa buug dhankaas ka anfacaya. Uma dhaadhacayo buuggu mucda iyo xogaha uu xambaarsan yahay, oo idinka ayaan idiin deynaya akhriskiisa, oo waxa aad sheeko ku maqasho iyo waxaad shaahid u aragtaa isugu kaa mid noqon maayaan. Se buuggaas sida aan ka dareemay si aada ayaa loo qalad fahmay. Waxaanaan ogaaday in badan oo ka mid a dhalinta Soomaalida ah ee wax akhrisataa in aanay buugga sida akaademiga ah loo qoray ee cilmiga xogta rasmiga ah ee sugan ee tixraacyada la gudbinaya iyo buugga sheekofaneedka ama novelka ah ee gebigiisuba khayaalka iyo mala-awaalka aanay kala aqoonin. Yacni in badan oo akhristayaasha Soomaaliyeed ahi ma kala yaqaanaan farqiga u dhexeeya buugga Dirkii Sacmaalada ee Axmed Ibraahim Cawaale iyo buuggan Mashruuca la Dagaalanka Nuurka ee Cabdiraxmaan. Taasina waxay sababtay in buugga dhallin badani dhan ay u raacaan, iyo waxa ay ku rumaystaan iyo waxay ku beenaystaanba ay garan waayaan. Waana sababta inagu kaliftay in aynu barnaamijkan intaas horeba ku soo sharaxno sheekafaneedda fahankeeda iyo waxa ay tahay. Buuggaasi xogaha uu qofka Soomaaliga ka dharginaya waxay daaran yihiin mashaariic waaweyn oo ay maasuuniyaddu waddo oo higil leh, oo haddii aad isku daydo in aad qof uga sheekayso ay qaadanayso maalmo inaad ka dhaadhiciso oo uu tafaasiil kooban kaa siinayo, kadibna aad adigu fahmayso halka loo hamiye dig leeyahay. Tusaale, in dhexdeenna ay ku faafiyaan musuqmaasuqa iyo in qofkii ummadda xil u qabta ama howl qabtaaba uu boobo oo afka u dhigto oo afku uu ka weynaado. Waxa uu buuggu kaa siinayaa tafaasiil yar oo kooban waddada loo soo maray, haddana qofka garaadka lihi wuu fahmayaa meesha loo socdo iyo cidda ka dambaysa. Mashruuca kale ee bilyanka dahabiga ah ee lagu doonayo in aadamaha lagu tirtiro oo 1 bilyan lagaga soo reebo, waxa uu kaa siinayaa xog yar oo tafaasiil ah, si qofka garaadka lihi wuu fahmayaa in la dagaalanka taranteenna ay xogtaasi xambaarsan tahay. Sidaa awgeed buuggaasi waxa uu istaahilaa inta gaar galab aad ula baxdo oo hoteelada magaalada koonayaasheeda aad la tagto, meel aanay cidina kaa soo gaadhayn, meel cidla ah inta aad fadhiisato inaad isaga la shirto oo xog walba gaar ugu fiirsato. Adiga ayaa wax badan oo noloshaada buuggaas uga anfac qaadanaya. Ee waxaa jirta xog badiba ka digi weyday dadka buuggaas akhriyey oo ah in ninka la soo diray ee basaaska ahi uu Sanaag kula kulmayo qaar fahansan maarkooda iyo shiishkooda oo ku odhanaya iskaga tagadeer meeshan. Haddii aynu qodobkaas laba dhinac iska taagno, horta gobolka Sanaag sida taariikhyahan kasta iyo aqoon-yahan kastaaba uu aaminsan yahay waxaa ku duugan siro aan dhaya lahayn, ciddii doontaaba ha lahaato. Ee dhanka kalena, war Ilaahay cidna waxaanay u babacdhigi karaynin oo iska caabiyi karaynin kuma sallido. Maasuuniyaddu waa masiibo iyo balaayo adduunkan farobaas ku haysta gebigiisaba, waxaana hubaal ah Maadaama ay yihiin kuwaas diin ahaan iyo dad ahaanba doonaya inay inoo fitneeyaan oo la inagu salliday, in ay dhexdeenna taallo awooddii iyo karaankii aynu iskaga difaaci lahayn, iskaga dhicin lahayn, oo Ilaahay waxa aynan sinaba u awoodayn dusha inagama saarayo. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Awooddaas dhexdeenna taallana ay qarsoon tahay oo daahan tahay, sida ay taas maasuuniyadduba u qarsoon tahay ee u daahan tahay, oo labaduba si hoose oo aynan dhaadanayn uu dagaalkoodu u socdo. Muhiimaddu waxay tahay uun markaa wixii xog ah ee aad ku qanacdo kala bax buuggaas. Murtiile indhayar ahaa ayaa laga hayay murti ahayd: markaad qof dayaxa u tilmaanto, fariidkuna dayaxaad u tilmaamayso ayuu eegaa, doqonkuna fartaa dayaxa ku tilmaamayso. In badan oo ka mida bulshadii riwaayaddaas akhriday, markaad wax ka weydiiso ama aad la soo hadal qaado, waxay la soo boodayaan farqoraalkiisa ayaa xun, muu tifaftirnayn, dhaliil yaroo aan meel gaadhsiisnayn. Markaasaad markiiba fahmaysaa inay ahaayeen iyagu kuwii farta eegayey ee aan dayaxa eegayn. War ha ku mashquulina farqoraal iyo tifaftir iyo sida uu yaallo buuggu, ee xogta kala baxa oo noqda kuwaas dayaxa eegaya. Buuggaasna aad ayaan idinku guulayaa inaad akhridaan. Ugu dambayntii, barnaamijkani buuggaasna suuqgeyn uma aha, dan kalena kama aynaan lahayn, ee xoogaa qaladfahana inaynu ku saxno ayaynu soo qaadannay. Cid si gaara iiga codsatayna ma jirto, marka laga reebo asxaabta qaar kommentiyada ku soo qoray. Wasalaamu calaykum